Mas-uuliyiinta shirkadda Omar oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda ayaa shirkadda ka difaacay eedo kala duwan ooga yimid madax dhaqameed oo la xidhiidha muwaadin deyn ku sheeganaya shirkaddaasi. Waxaana mas-uuliyiinta goobtaasi ku sugnaa ka mid ahaa maamulaha guud ee shirkadda Omar, Maxamed Cali Maxamuud Boqore, iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdikariin Maxamuud Warfa iyo Axmed Carab Ibraahim, iyagoona sheegay in muwaadinkaasi hore loo siiyey lacagtuu sheeganayo, arrintaasina ay dhammaatay. Ugu horreyna waxaa halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay Cabdikariin Maxamuud Warfa iyo Axmed Carab Ibraahim.
Odayada adeeradaya ee shalayta miidhgiyaha ka hadlayay, waxaan leeyahay, haddaad inankaaga daliilu hayso oo caddayn aad u hayso oo waxa aad ku garab taagan tahay uu xaq yahay, maxaa kuu diiday inaad hay-adaha sharciga ee ama maxkamadaha, hay-adaha xaqa u leh, kiiskii maxkamaddu ku jiraaye oo waa criminal dhibananu ka nahay, maxaad u hor iman weyday? Nin kasta magaalada jooga shirkadda xaq wax ku leeyahay, muxuu hay-adaha amniga u hor iman waayey? Uu sifaha iyo sifahaasaan ugu leeyahay shirkadda wax u odhan waayey. Micno badan ma samaysay inaan TV soo fadhiisto oon idhahdo wax baan qof ku leeyahay.
Nimankaa hantida iyada dhowr goor kusoo duulay, waxaanu isku danay ganacsatada ka soo jeeda ee xaafadda inaanu u yeedhno shan shirkadood oo magacyadooda la kala yidhaahdo shirkadda Alfadxi, Wacays, Gurya Samo, Kaah, ninka ka managerka Kayse Dheere la yidhaah, nin Khadar Weere la yidhaah. Shantaa nin oo ganacsatada beesha kasoo jeeda ayaanu la kulanay. Waxaanu ku nihi arrintaasi ganacsigu uma baahnaa miidiyo iyo maxaan ku dhaha in la isxagxagto. Idigaa kasoo jeeda nimankaa beeshaa wax tirsanaya shirkadda waxbaanu ku leenahay leh, arrintaa gala. Nimankaasi hadday shirkadda wax ku leeyihiin, tafadal, waanu soo dhaweynaynaa oo shirkaddu gaf ku samaynayso oo wixii ay lahaayeen ay shirkaddu duudsiyayso, waanu soo dhaweynaynaa. Idigu war cad ka keena, annagana idinkaa shirkaddana idinkaa ka odayaala. Nimankii in badan bay arrintii ku jireen, way galeen, war waxay nagu soo celiyeen. Waxaanu u sheegnay reerkaa, waanu la kulannay, suldaankoogii baanu u sheegnay arrintii, waanu u sharaxnay, waanu ka dhaadhicinay, way nala qaateen salaadiintii nimankaa wax sheeganaya ay kasoo jeedeen shirkadda Oomaar inaanan lagu lahayn hantidaa nimankaasi ku dacweeyayaan.
Dhankiisa maamulaha guud ee shirkadda Omar ayaa isaguna arrintaasi tafaasiil ka bixiyey. Waa kan Maxamed Cali Maxamuud Boqore oo arrintani ka hadlaya.
Odayaalahoo ku hadlayay magaca beeleed oo ka hadlayay in nin beeshooda ka mid ah shirkaddu uu wax u haysto, wax ku leeyahay. Sida xaqiiqada ah, warkaasi waa war aan sal iyo raad lahayn oo aan meella ka soo gelin in shirkadda cid wax u sheeganayso oon ognahay cid wax ku leh. Ka bacdi arrinkaasi wuxuu gaadhay odayaal iyo waxgarad reer Hargeysa ah oo ka socday maxaan ku idhahdaa, beesha ninkaas iyo shirkadda odayaal ka socday. Waxaa la isla waafaqay in aanay shirkadda wax alla wax dembiya iyo wax alla wax maxaan ku idhahdaa, hanti oo kaga maqan ninkaas shirkadda inay jirin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.